Musharax Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Wadani uga tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, ayna isku sidkan yihiin musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Yaasiin Xasan Dhaayane, ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo taageerayaasha labada musharax ay dhoolatus socod lug iyo gaadiid ah ku soo mareen shaaracyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ku labisnaa sawirada iyo astaamaha musharaxiinta iyo weliba calanka xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaasha labada musharax oo si weyn isu soo abaabulay islamarkaana tiro badnaa ay aakhirkii isugu soo biyashubteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, oo ah halka loo asteeyey in musharaxiinta xisbiyadu ay ku soo bandhigaan ololahooda. Waxaana halkaasi ay labada musharax ee kala ah Cabdikariin Meecaad iyo Yaasiin Xasan Dhaayane ay kala hadleen taageerayaashooda, iyagoona uga mahad celiyey cududooda taageero.
Waxaan idiin sheegayaa, gobolku wuxuu u baahan yahay horumar. Gobolku wuxuu u baahan yahay horumar dhinac walba taabanaya. Horumarka gobolka horaha loo mariyo. Ta kalaan ka hadlaya waxa weeyaan, doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ma aha inay horseedaan colaad iyo cadaawad hor leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno waxaan inay doorasho tahay oo aan lagu kala fogaan, laakiin lagu kala aragti duwan yahay. Markay aragtidu dhammaatona dadku ay yihiin dad walaala ah oo isku mida oo isku degaana oo isku dada. Aniga astaanteyda waxa weeyaan waa cagaf. Waxay la sharaxan musharax golaha degaanka Yaasiin Xasan Dayne. Waxaa lanagu magacaabaa macallinka iyo madaniga. Insha Allahu ballanteeda waxa weeyaan macallinka iyo madaniga, haddii ilaa yidhaahdo, inaa codka ugu ridaan 31-ka iyo cagafta iyo 313.
Astaanteeda haddaan ku celiyo waa 313. Waxay la sharaxan Meecaad oo madanigii ah oo ay astaantiisu tahay cagaf. Waxaad la beegsanaysaa 31-ka May madaniga iyo macalinka oo ay astaamahooda kale yihiin cagafta iyo nambarka 313.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.